Madow niman dhalinyara uu ii soo diray anoo maraya waddada halbowlaha ee Saba horteeda ayaa wuxuu ii soo diray inama yaryar Boqor Cismaan Buurmadow. Gaadhay igu hor jareen, way ka soo daateen, way igula dagaalameen bartii. Waxaan dadka u sheegaya haddaba inay xaaladdu dalkii xeerkaa marayso. Uu Boqor Cismaan markuu xamili waayey jawaabahayaga iyo adkaysigaanu kala hor tagnay iyo difaaca reernimadayaga uu adkaysi xamili waayey, ayuu soo miciinsaday carruur. Anuu carruur kuu soo diri maynaan ku leeyahay, fadhiga ayaan anugu kaada adaghay. Inamadaana laamaha sharciga ee xukuumadda Somaliland baan la socodsiin doonnaa, iyagaana tallaa ka dhur sugi doonnaa, iyagaanu eegi doonnaa waxay ka qabtaan. Waxaanan leeyahay Boqor Cismaanow, falaari gilgilasho kaagama go'do. Carruur yaryar ha soo miciinsan, hana soo lugoyn. Magaalada Hargeysa ku qariiba ah. Haddaan saacaddaa ku dalbado 2 milyan baan helaya aan dalbado, laakiin ku dalban maaye. Waxaan tixgelinayaa sharciyadda dalka u taalaan tixgelinaya. Aduu haddaad reernimadiina isticmaashay, anugu sharciyaddan horta isticmaalayaan, eegaya waxay sharciyaddu ka qabato nimanka. Sharciyadda ayaan eegayaa, sugayaa, u daba fadhiisanayaa. Marka dambaan jawaabta eegaya. Weerarkii iyo nimankii aad soo dirtayna saaka inay fashilmeen oonay sidii ay.